Maxkamadda sare ee Galmudug ayaa go'aan looga fadhiya ka soo saartay xilka qaadistii dhowaan golaha baarlamaanku ay xilka uga qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Korneyl Maxamed Axmed Caalin. Madasha go'aanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa labada gole ee xukuumadda iyo qaybaha bulshada Galmudug, waxaana qodobada go'aanka maxkamadda sare madasha ka jeediyey xoghayaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Cusmaan Sheekh Maxamed Macalin.
Dhammaanteen inaan idhaahno maasha Allah laa quwata illa billah.
Firi. Waraah. Sokay soo mari sokay.
Maxkamadda sare ee Galmudug, Gaalkacyo, 8-dii bishii 12aad 2011. Ujeeddo go'aan maxkamadeed. Maxkamadda sare ee Galmudug markay aragtay mooshinka xilka qaadista ah ee madaxweynaha Galmudug Mudane Maxamed Axmed Caalin oo taariikhdiisu ahayd 1-dii bishii 12aad 2011, loona soo gudbiyey baarlamaanka Galmudug, ayna ku saxiixnaayeen 12 mudane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug.
Sokay soo mari sokay.
Markay aragtay waraaqda lambarkeedu ahaa GMS-GBG-48-2011 ee la qoray 2-dii bishii 12aad 2011, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuna saabsanayd codaynta xilka qaadista Mudane Maxamed Axmed Caalin ee ay sameeyeen qayb ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Markay aragtay eedaha ku xusan waraaqda guddoomiyaha baarlamaanka ee lidka ku ah madaxweynaha Galmudug. Markay aragtay eedaynta ku xusan waraaqda guddoomiyaha baarlamaanka lidka ku ahaa oo lidka ku ahaa madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin ee ku saabsanayd dembiyo madaxweynuhu ku galay mas'uuliyaddiisa oo isugu jiray xilgudashawaa, ku xadgudub xeerka Galmudug iyo ku takrifal hanti dadweyne. Markay aragtay waraaqda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo lambarkeedu ahaa GM-XM-488-11, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii 12aad 2011, kuna saabsanayd dalab caddayn xadgudub dowlad goboleedka Galmudug oo la jebiyey. Markay aragtay tirada guud ee xubnaha baarlamaanka Galmudug oo ah 25 mudane, daristana tirada xubnaha u codaysay in madaxweynaha xilka laga qaado. Markay aragtay axdiga dowlad goboleedka Galmudug qodobkiisa 52aad faqradiisa labaad. Markay aragtay dembiyada lagu soo eedeeyey madaxweynaha. Markay u caddaatay in dembiyadaasi dhaceen uuna galay madaxweynuhu, waxay xukuntay in xubnaha u codeeyey xilka qaadista madaxweynaha aysan ku filnayn in madaxweynuhu waayo xilkiisa. Maxkamadda sare dowlad goboleedka Galmudug waxay kaloo caddaynaysaa in Mudane Maxamed Axmed Caalin uu galay eedaha iyo xadgudubyada xagga sare lagu soo xusay, kuwaas oo ku filan in xilka madaxweynaha looga qaado marka la buuxiyo shuruudaha Iyo qodobada dastuurka dowlad goboleedka Galmudug u degsan. Fiiro gaar ah, maxkamaddu waxay dib u eegaysaa tillaabada ku habboon eedaha madaxweynaha ku caddaaday. Wabilaahi.
Go'aanka kadib ayaa madaxweyne Caalin waxa uu la hadlay saxaafadda isagoo ka warbixiyey sida ugu qanacsan yahay maxkamadda sare go'aankii ay riday.
Horta runtii go'aanka maxkamadda waa qaatay. Sababaha aanu qaatayna horta waxa weeye, doodaa markii horeba waxay ahayd oo dhowr goor aan ku celceliyey, war dembi qof waa geli karaa.
Iibaan Ciise Cumar, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.